Inna lilaah wa ina ilayhim raajicuun, inna lilaahi wa ina ilayhim raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh hawada u marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo dhan oo uu ka baxay marxuum madaxweynihii hore oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaad ha ka waraabiyo, Jannatal Fardows aclaana maciisa ha ka dhigo, qabrigana Allah ha u nuuro, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa oo ku sifaysnaa madaxweyne wanaagsan oo dalka wax badan kusoo kordhiyey, wax badanna ka qabtay, shacabkuna wax badan ku xasuusan doono wixii uu dalkan iyo dadkan u qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay hayno oo naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Waxaan dirayaa tacsida anigoo matalaya dhammaan shacabka gobolka Awdal, kuna hadlaya afkoodii, ahna guddoomiyihii gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.